Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa isheeg qalab aan ugu talagalnay timaha. Qalabkan waxaa ugu talagalnay timaha ee timo kasta waa la marin karaa. Qof kasta oo timihiisa isheeg, qof kasta timihiisa wuu u baahan yihiin nafaqada iyo inaad toddobaadkii hal mar la qooyo wuu u baahan yahay, laakiin khaasatan waxaa ugu talagalnay dadka timaha qalalan oo timahooda ay qalalan yihiin, oo rafaadka timaha ka muuqda, oo timihii rifrif ay ka yihiin, isheeg oo qaleel saa-id ah oo ka muuqda timahooda, oo timihii inay israacaan rabaana ugu talagalnay, oo timihina timo nafaqaysan ee noqdaan, oo maasha Allah timo miisaan lahoo culus oo qurux badan ee noqdaan. Sidoo kaleenta qalabkan waxaa ugu talagalnay tinta jiridda meesha ay kasoo baxdo inuu soo nooleeyo. Geedka jiriduu leeyahay, tintana jiriday leedahay. Tinta jirideeda haddee dhimato ama daciif ee tahay, timihii ma koraayaan, ma baxayaan timaha. Qalabkan waxaa ugu talagalnay inay jiridii noo soo nooleyso timaha, ay timihii noo bixiso. Qalabkan insha Allah digirtan waxa qalabka oo timaha jirideeda soo nooleehaayo waa inaan idiin sheegaa. Waa digirtan aan soo shiiday, waa digirta salbukada. Haddaa ayadoo shiidna fahmi karin, si waxaa idin tusaa caadi ah ayadoo aan shiidnin. Digirtan salbukada ah fitamiin E iyo fitamiin C iyo waxay leedahay iyo borotiinay leedahay. Timaha aaday ugu fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigana way cadeysaa, qurux kaliixay ka dhigtaa, maasha Allah. Digirtan qiimaha ay leedahay lama soo koobi karo. Weli hadda waxaan rabaa qeyb kale inaan kasoo suubiyo. Hadda waxaan rabaa inaan waxyar ka isticmaalo, laakiin qeybta labaad oo timaha aan kasoo suubi doono waxaan rabaa wax badan inaan ka isticmaalo, oo nooc oo ugu fudud oo qof kasta oo suubsan karo inaan usoo suubiyo insha Allah, oo fudud oo qalab badan aan lagu dareynin, oo waxyaabo yaroo kooban lagu daraayaan rabaa inaan usoo bixiyo, inaan oo kasoo suubiyo. Sidoo kaleenta inaan ayada u badiyo si ay timihii jiridii si fiican noogu soo noolaadaan hadduu ilaa yiraaho. Qaybtaas yay kumoodin hana moogaani insha Allah, ka faa'iideyso. Kheyr caadi ma aha, aaday wejiga u qurxisaa, timaha ee way bixisaa, jiridda timaha dhimata way soo nooleyneysaa, maasha Allah. Digirtan aada uga helay, dadka yaqaanan maasha Allah aada uga heleen. Fadlan ka faa'iideyso haddaa ogeyn faa'iidada ay leedahay. Wejiga inaa marsata daarabti saasa u shiidanaysaa. Waxyaabaha lagu dardaraayo iyona kanaalkayga ku jira iyadoo aan soo suubiyey oo wejiga aan ugu talagalay, maasha Allah. Hadda maanta waxaa isticmaalaynaa qalabkan timaha qaleelka ahaa lagu talagalay. Isbuucii hal maraa isticmaali doontaa qalabkan. Qalab qiimo leh oo waxtar leh oo borotiin leh, maasha Allah, aan lasoo koobi karin, oo maasha Allah kiiba kii kale uu ka daran yahay oo ka kooban yahay. Digirtan waa idin sheegay, fitamiin E iyo fitamiin C ay leedahay iyo borotiin. Mooska sidoo kaleente fitamiin uu leeyahay, timahana wuu jilciyaa, naacim uu timaha ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa afakaadho kaligeed leh, haddaa shiida aa marisid aawa timahaada ku filanba haddaa timahaada aada u qalalneen. Waxaa kaloo inta ku haysanaa bootar. Bootarkan fitamiin A iyo fitamiin D uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bootarkan asna qalabkan ku dirsanayna timaha qaleelka dhan inaan ka falxalanaa rabnaa hadduu ilaah yiraaho. Inta waxaa kaloo ku haysanaa shay aada u qiimo badan oon hadda aan sharaxaadiisa aan kusoo koobi karin. Sharaxaadiisa haddaa inaa fahantid rabtid, saliidaha aan ka suubiyey oo kanaalkayga ku jiro ka fiirso. Saliidda muringaha kanaal videogaasna aada uga sharxaa waxtarka oo geedkan muringaha uu leeyahay. Marka kanaalka gudaha u gal, saliidda muringaha oo muringaha aan ka suubiyey meeshaas waxtarkiisa ka ogaa insha Allah. Meeshaas aada ugu faahfaahiyey waxtarka uu leeyahay geedkan. Fitamiino tirada ka batiyo leeyahay. Waxaa laga helaa fitamiinka mooska laga helo, waxaa laga helaa fitamiinka karootada laga helo, waxaa laga helaa fitamiinka oo isbinaansiga ama cagaarka laga helo, waxaa laga helaa calcium. Waxyaabo aad u fara badanaa laga helaa geedkan muringaha, mala soo koobi karo. Yacni maasha Allah, kheyr caadi ma aha geedkan. Fadlan ka faa'iideyso insha Allah, ka faa'iideyso. Geedkan waxyaabo noocyo badanaa loo isticmaala, sida wejiga iyo timaha loo isticmaalaa. Wejiga inaa lagu qurxiyo ama nabraha layskaga baabi'iyo waa loo isticmaalaa. Sidoo kaleenta isheeg.
Timahana inaa lagu qurxiyo waa loo isticmaalaa. Timaha anaa wax badan u isticmaalay, timaha wuu soo hilhilaacaa haddaa timaha marisid. Timahaada nafaqo fara badan maadaama ay ka buuxda iyo fitamiino tirada ka batay maadaama uu ku jiro, timahaada hilhilaacay soo binaan, way soo hilhilaacayaan. Maadaama timihii markay nafaqaysmaan, waa dareemi kartaa qofka markuu isnafaqeeyo, wax nafaqa leh oo isticmaalo, sidoo korkiisa usoo dhaldhalaalayo kale oo timihii usoo dhaldhalaalinaa, qurux kaliya wuxuu timaha ka dhigaa insha Allah. Moringahan ha moogaanina haddaa inaa aragtiin rabtiin, waa kaasaa magaciis anaa idin tusaa insha Allah. Waa kana moringa intuu ku qoran yahay, waa kaasaa moringa. Kan waxaa waaye moringa insha Allah. Moringaas haddaa qortid, moringa powder aa leedahay. Moringa powder haddaa dhahdid, waa kana asoo budo ahaa lagu soo siinaa. Waa kaasaa, wuu shiidan yahay, diyaar waaye. Moringa leaves haddaa dhahdidna, caleentiisa asoo caleen ahaa lagu soo siinaa. Marka isheeg moringa leaves ha dhihin, kana kuu baraka badan oo wax badan oo inaa la shiiday meel lasugu shubay ah. Marka moringa powder dheh, powderka inta ku yaalaa insha Allah. Moringa powder dheh insha Allah, waa kusoo siinayaan. Magaca si fiican story ku dhaji videoga, waa arki kartaa markaas, saas u arki kartaa. Haa, hadda arkeysaa, waa kaasaa, waa moringa. Ujeedaa, ga ga iyo a u dambeyso, moringa la moringa powder. Powder isii dheh, powder isii dheh, way kusoo siinayaan. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliid saytuun. Saliidda saytuunka timaha aaday ugu fiican tahay. Saliid saytuun haddaa isticmaalaysa, noocan isticmaal, maasha Allah. Waxaanshadan inta saas uga dhigan tahay isticmaal, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Isbaanishkaa soo saaray, maasha Allah. Timaha nooc midda kaleento way ka isheeg oo inta oo cagaarka, wax cagaarka uu sawiran yahay oo kale way ka fiican tahay, oo miraha oo inta mirihii oo ku yaalo oo mirihii ku sawiran yahay oo loos oo isheeg oo saytuunkii ku sawiran yahay, tana ka fiican. Calanka Isbaanishka ku yaalo ujeedin, Isbaanishaa soo saaray. Noocaana ka timi jilcis badan, noocaan timaha aaday naacim oo timaha ka dhigaa, jilleec oo ka dhigaa, qurux kalixna timahaada wuu ka dhigaa. Saliid qumbadan, saliidan saytuunkana waa isticmaaleyna insha Allah. Qalabka aad u fara badan yahay, laakiin timaha aad oo nafaqo iyo borotiin iyo fitamiin oo siinaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabe, insha Allah ka faa'iideysta. Hadda waa isku dardarsanaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Marka mooska iyo afakaadhada inaan shiidnaa rabnaa, makiinadan yara ku shiidanaynaa oo khudaarta loogu talagalay insha Allah. Hooyo Ayubi biaji ujeedaa lafta qubkeeda waaye. Lafteeda maca lafteeda iska bisan, iska dhowsa, iska jajabeysa yaa lafta. Si tartiiba fataq uga siina. Hadda si tartiib uga soo baxda. Afakaadhada ee nooc biseel soo qaado, ee nooca biseelka ahe waxaan ku sheegi rabay saliid fara badan ay leedahay. Ayub xabiibi, Ayubi xabiibi, Ayubi ya okay, ana ku sii haa. Ujeedaa ku dhahay afakaadho ayada dhan bisla soo qaatay. Oo siyaam xagga taga hooyo. Ayada iyo qofka way isdeedeeyeen ya. Si tartiiba dhaf ugu soo dhahoosaan ku dhahay. Ujeedaa lafta qubkeeda wax yar inta ku haray waa iska bixinaa.
Ayada iyo qubka way isdeedeeyeen ku dhamidaan yaa maba israbaan. Waaw, subag inaa ka muudmuudsado waaye yaa. Wax yariisa ku dhigan waa ka dhameynaa insha Allah. May qubka kula ridaya, qubka iska reebe. Markay bishisahay subagay leedahay ujeedaa, maasha Allah. Xabad moos oo bisil ku dar. Mooska midba midkoo kasii bisil yahay timaha wuu kasii jilci og yahay, saasuu ogaada. Hooyo waa duubey, maxaa duubey isheeg? Biyaji maxaa duubey isheeg? Ciyaarka ay joogaan asxaabe, haddaa oo hadalkooda maqasheen iska sabra. Koo yariisko hadal badar hadal barad aha ii joogo. Marka kasarka bacda lagu soo laabmaa, hooyo jo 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 lagu soo dhahaa. Marka haddaa hadalkiisa maqashiin iska sabra insha Allah. Biyaji waxaa kaloo isticmaalaynaa isheeg bootarkan. Bootarka laakiin hadda kuma dareyna, hadhow markaa weel kusoo shubanaa ku dareynaa insha Allah. Saliid fiicanaa rabaa inaan ku shubo, waayo timaha inuu si fiican u qooyaa rabaa. Qalabkan saliid saytuun waaye, fresh ah. Maasha Allah, intaas ku shubo. Timaha inay si fiican u qoyaan aa la rabaa hadduu ilaa yiraaho ujeedaa. Ya tinta haddaa saas u nafaqaysid ee qoydo oo isheeg digirtaana isheeg salka hoose jiridda tinta bixiysa ay soo nooleyso, layskuma haysto timahaada insha Allah inay kuu baxayaan insha Allah. Rajo weyna laga qabaa inay timahaada kuu baxayaan hadduu ilaa yiraaho. Hadda waa shiideynaa, waa isku soo noqonayna hadduu ilaa yiraaho, waa shiidaa. Waxaa kaloo idinka hilmaamay inaan ku darsada rabaa caanaha timaha ee isheeg quruxee timaha ka dhigaan. Caanaa rabaa inaan ku daro ee timaha isheeg way feerayaan timaha, tima kala babaxsanoo caanaha ka dhigaa qurux kaliix ah yaa. Marka caano yaraan ku daraa, ha iloobin caano ku darso. Ay qayb kale waxaa idin soo geliyaa oo timaha kala bixinayo oo caano iyo wax yar kaleenta laga suubinayo. Qofkii timihiisa duuduubmaayo kale timihi isku dhedhegayaan ee way u kala bixinaa timaha. Marka waa idin soo geli doonaa qaybtaas. Meeshaan noo dheef oo dhan isugu tagtay waaba ujeedaaye, maxaa sugayahe? Maasha Allah, waa kanaa, waa soo shiiday afakaadhadii iyo mooskii iyo caanihii iyo saliiddii saytuunka ahayd. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rabaa inaan filtareeyo insha Allah. Waa filtareeha timaha soo qashin ugu soo harharin, waa filtareeha. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil makasey, igu dilaa la dhahaa qalabkan. Ujeedaabo inaan iska cunaaba iheesa ku dhahay, maka hesha ade? Wow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa iwa cayaal dhahaa alaabtan, ma fahanti? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa inaan ka muudmuudsadaa wixii ku jira dhan meesha. Aw, wuu iga fagtay. Maasha Allah. Gacmaha iska codsiina. Ya kareem yara umaleysaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rabaa weelka si fiican inaad u aragtid. Ya hadda waxaan ku darsanaynaa isheeg subagi iyo muringiya ku dareynaa hadda. Hal qaada muringa ah, maasha Allah. Caadi maaha, baalkan timaha aada ugu fiican yahay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaado, kan laba qaada ka dhiganaynaa oo digirtii salbukada ah. Ishaa ku araga ku dhahay, ishaa ku arag. Qalabkan wax yar inoo noo jilcaan rabnaa, caano yara ku dareynaa hadduu Ilaa yiraaho, si oo salbukada iyo wixii ay qoyaan caano yara ku dareynaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Si fiican iskugu lab. Waxaa kusoo daraa bootarkii ama batar sida u kasaysid. Qaado iska tirtiroyaa, sorry, waxyar sabra insha Allah. Subagii batarkan kusoo daraa hal qaado, laba qaado batar ah. Tintaada qaleel dambe inaa lagu arka ma la rabo, ma fahanti? Qaleelka inuu haadaa la rabaa, inuu haado.
Marka timaha hadday qaleel noqdaan ma baxayaan, way jajabayaan. Waxaa waaye khaleelka timaha ma u fiicna, sidaas darteeda khaleelka dhan inaan meesha ka saarnaa rabnaa. Maasha Allah, caadi ma aha. Maasha Allah, waa kana qalabkii oo aan habeeyey, waa ujeediin. Maasha Allah, waa nafaqo timihii kuu bixinayso. Timahaada jiridda hadday ka dhintan, jiridda way soo nooleehaysaa. Timaha badanaa baxeenin ama waa khaleeloo aaday u khalalan yihiin amba agoolay leeyihiin, adi ciladaa jirta ama fitamiin la-aana haysa shaqsiga, inuu hadduu fitamiin badan u cunaynin oo kaleenta xataa timaha ma u baxaayo, amba raashin fitamiin le oo qaadanaynin timaha qofka ma u baxaayo. Gudaha iyo banaanka waa layska nooleeyo. Gudahana khudaar ka cun, faroot iyo khudaartan kaleenta cagaarka oo la cunaayo ka cun, karootada iyo cagaarka isbinaansiga iyo waxyaabahaas, iyo cun mooska, tufaaxa, waxyaabahaas dhan gudaha wixii fiican dhan ka cun adi yaa. Banaankana qalabkan ka mari timaha, adaa arki doonta insha Allah, waxtarkooda dareemi doontiin. Waa isheeg wax qalab oo nafaqo ah oo timihina kuu bixinaayo oo timahaada isku toosinayo insha Allah, oo duuduubkii waxaas dhan kaa bixinayo, timahaada timo qurux badan ka dhigaayo. Fadlan commenti kasoo bixi haddaa ka heshid, isheeg like dhe, suulka saar. Asxaabta nagu cusub, mar walba asxaab cusubaan arkaa, asxaabta cusub ee markas video kasta haddaan arka oo aa aragtiin asxaab cusubaan arka aan dhahayo, ha umaleyn yani wax kale ha umaleyn, laakiin asxaab cusub haddaan oo ku arki waa inaa soo dhaweeyaa, waajibay noogu tahay. Marka waxaan leenahay sacbo furan kusoo dhawaada asxaabta saaxiibada cusub ee kanaalka kusoo biiray. Fadlan waxaa idinka codsanaya saaxiibada hore kanaalka saaxiibada la ahaa iyo kuwa cusubbo kanaalka inaad share garaysiin oo aad share dhahdiin, saaxiibadiina ahladiina aa u dirtiin. Qalabkan isbuucii hal mar isticmaaleysaa, madaxa waxaa ku heynaysaa 3 saacadood aad timaha ku haynaysaa, bacaana ku xiraysaa. 3 saacadood wixii ka dambeeyo shaamba iskaga dhaq. Isbuuciina hal maraa isticmaali doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaan ku leeyahay barnaamijka like dheh, share dheh, subscribe dheh. Daawashadiinana aada idinka mahad celinaa asxaabta barnaamijka daawato, khaasatan asxaabta oo kanaalka la saaxiibta oo subscribe-ka u yahay iyo kuwana daawado. Waxaa kaloo u mahad celinaa asxaabta isha commentiga kasoo bixiya barnaamijka, commentigiina aada ugu mahadsantihiin aan leeyahay. Maasha Allah, maxaa idin dhahaa he, maxaa idin dhahaa? Fi amaan Allah.